Daawadayaal, dagaal aada u xoogan ayaa waxa uu ka socdaa deegaano badan. Dagaalkaasi oo u dhexeeyo Somaliland iyo dadka xoolo-dhaqatada ee Beelweynta Ciise. Somaliland markaan ku leeyahay, qabaa'ilka degan Somaliland ay ugu horeeyaan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon waxay isku bahaysteen inay ku duulaan isla markaasna ay baabi'iyaan dadka xoolo-dhaqatada reer miyiga ee Beelweynta Ciise. Waxaan arkaynaa dhalinyar aada u tiro badan oo beesha Samaroona oo kasoo gudbay dhanka dowlad deegaanka, kuwaasi oo dagaal usoo doontay inay ka galaan gudaha Somaliland. Cid hor istaagaysa mataqana aysan jirin. Barnaamijkan falanqeyn doonaa dagaalka goobaha uu ka socdo, madaxweyne ku-xigeenka oo hub iyo rasaas iyo ciidan aad usoo abaabulayo. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shade iyo weliba goobihii ugu dambeeyey ee hadda colaadda ay ka taagan tahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Samaroon iyo Ciise dagaalo halaaga ayaa ku dhex maraya deegaano badan oo gobollada Salal iyo Awdal ahaa, maadaama labadan beelood ayna xad cayiman ayna lahayn oo dad dee walaalo ah oo isdhex degi jiray, laakiin hadda la kala irdheeyey, hadda colaad la kala dhex dhigay ay yihiin. Marka waxaad moodaa dagaalku waa dagaal firid aha, waa dagaal meel loogu soo haga aan lahayna, kolba goob horle ka qarxaya, kolba goob aan laga filaynin ka bilaabanaya, dadkiina way isku dhex jiraan oo dhulkiibay wadaagaan. Waxaad arkaysaa Ciise dhul ay Samaroonku ku badan yihiin iska dhex degan, haddana xoolihiisa difaacanaya oo la iskugu tegayo oo la doonayno xoolaha iyo hantidaas laga boobo, laga dhaca la rabo, haddana dagaalamaya ilaa ay maaragtay naftu ka baxdo.
Laga dhaco.
Samaroon sidaasoo kaleeta aad arki ayaguna goob ay Ciisuhu ku badan yihiin, ayagana halkaasoo kaleete xoolahoodii ku ilaashanaya. Marka Samaroonku ayagu waxaad moodaa inay si weyn u abaabulan yihiin oo Ciisaha ay kaga horeeyeen dhinaca abaabulka.
Ko.
Waxaad moodaa maamulka gobolka Awdal ayaa si dhab ah ugu istaagay oo in dagaalkan ay Samaroonku gulo ka keenaan u istaagay. Dhaqaalo badan Ha, toos bay dagaal ku galeen, dhaqaalo badanna way ku bixinayaan.
Ma toos bay dagaalka u galeen?
Dee madaxweyne ku-xigeenkiina way yihiin ee Somaliland oo xogta dhan la socda, oo Cabdiraxmaan Ciro xog kolba waxay tahay isaga bes uu ka qaadanaya, madaxweyne ku-xigeenka ayuu ka qaadanaya Cabdiraxmaan Ciro. Mar kasta wixii loo baahan yahay ee saada ama dhaqaala ama hub ah, labadoodabaas ka wada tashanaya. Marka waxaad moodaa booska colaada looga tashanayo inay Ciisuhu ka maqan yihiin.
Ha.
Ciisuhu way ka maqan yihiin goobta ee looga tashanaya dagaalka.
Awe horgalladooda iyaga?
Howlgalladoodii wax ay yihiin lama garanayaba.
Ko.
Ciise waxaan umana howlgallo fiican ma leh.
Haye.
Hadday wax jiraanna waa kuwo la aamusiiyey oo la cabsi geliyey ayay u egyihiin. Sida Samaroonka uu bannaanka ugu soo wada baxay ee meel kasta miidiyaha u taagan yahay ee dagaalka uga warbixinayo, ee khasaaraha u sheegayo, Ciise ma hadlayaan.
Uma taagna.
Intuu dagaalkan bilowday Ciise horgalladooda hal marba hadalkooda la maqlay oo ay leeyihiin maxaa Somalilandnimadana looga saaraya?
Ko.
Waxay leeyihiin Somalilandnimadii ayaana laga xigsaday.
Haddiiba lagugu dalayay maxaad ka haysan?
Waaba la yaaban yahayba.
Ko.
Ayagoo waxayba leeyihiin Somalilandnimadana laga xigsadayoo ninka Samaroonka ee Etoobiya ka yimid waa Somalilander, ninka Ciisehee ka yimid Itoobiyana waa soo galooti.
Waa run. Itoobiyana Waa soo galooti.
Haa, wax la yaab la waayo.
Waa waxa la yaab kale wey.
Samaroonka si gaara ayaa loo xigsanayaa. Marka dagaaladii ugu dambeeyey khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac tirabeel ayaa ka dhashay, nimba gelin waaye. Shalay waxaa aad u qayliyey Ciisaha oo lahaa waa nala xasuuqay, gurmad baan u baahannahay, maxay noo fiirsanaysaa dowladda Jabuuti, ma inuuna hal maruu naga soo hadhan ay soo kacday rabtaa dowladdii Soomaaliya awa aan u babinayna calanka buluuga. Qaylay Ciisuhu aad shalay u tuurayeen, laakiin maanta Samaroonka aada u qayliyey.
Ko.
Samaroonka waxaan umaya nabar culus baa ku dhacay.
Ilaa ay dhaheen ugaaskoona fasax.
Haa, waxaa arkaya magaalada Boorama oo lasku soo baxay oo shir jara intay ku qabteen bartamaha dhalinyaro aad u tiro badan oo dhahaysa dhalinyaradii jaamacadaha iyo waxaan nahay iyo da'yartii maaragtay magaalada oo dhahaya Ugaas Mustafe wuu gabanayaa bay leeyihin. Ugaas Mustafe isa soo wada bixi, dagaalka noo fasax, Harambey baan qaadaynaa.
Haye. Ugaas Cabdirashiid.
Ugaas Cabdirashiid ha, ugaaska beesha Samaroon, ugaasna fasax ayagoo leh.
Mhm. Ha. Ha.
Ciise aanu harambey ku qaadaynaa bay leeyihin.
Mhm.
Habeen madow waan dhulka ka saaraynaa.
Haye.
Marka Samaroon waxay isla haysiinayaan guud ahaanba labada gobol, Awdal iyo Salalba. Samaroon baa isla haysiinaya.
Ko.
Ciisaha waxay u arkaan dad soo galooti ah.
Haye.
Yay u arkaan. Meesha ciisahana ay liqilaa yihiin, soo galooti baa tihiin.
Sax.
Way kala dhicilaada.
Mhm.
Hadda nin laan maqlayay, ciisuhu waxay qaadan layihiin dad Soomaaliyeed oo dee laska laynayo.
Mhm. Mhm.
Ayaga waa la laynayaa, laakiin ayagu sida wax ayaga loo laynayo ayagu wax ma laynayaan.
Ko.
Samaroonku birtu bay ka aslayaan ciisaha.
Wax ban bay xiirinayaan kuwan.
Haa.
Haye.
Ciisin waxbuu xeerinaya, waxay leeyihiin war bahasha weli waan xaraga dagaalamaynaa bay leeyihin.
Ha.
Ciise halkaasi taageen.
Sax.
Marka hawl adag baa taagan Boram iyo Salal. Somaliland baana si weyn ugu lug leh Bidhaanow oo arrintan ka dambaysa, waana arrin lagu wiiqayo awoodda beesha Ciise.
Aada weyn. Waan kusoo laaban doonaa. Gooniyo, waxaa u dambeeya dhankaaga.
Horta dagaalkaas haddaan dhankeeda fiirino, deegaanka Jidhi ayaa dagaal culus ka dhacay.
Ko.
Dagaalkaasina waxaa soo qaaday beesha Samaroon oo halkaasi ciidamo beesha Ciise kusugan ay soo weeraray.
Mhm. Mhm.
Dagaal weyna meesha ka dhacay, dad ilaa tobaneeye gaaray oo dhimashadii dhaawaca ayaa meesha ka dhashay.
Mhm.
Waxaan la arkayaa beesha Samaroon oo xabad ku soconayso, xabada ridayso oo dhahayso Jidhi waa inaan ka saarnaa.
Mhm. Ko.
Deegaankaasna Ciisa ku sugan.
Haye.
Marka dagaalkan waxaa gadaal kasoo riixaya ciidanka Somaliland oo la og yahay inay labadan beelood inaysan kala nasan rabo.
Mhm. Mhm.
Waxaa xasuusanaa inay ka dhaca dagaalka inuu ka dhacay Xariirad, waxaa xasuusanaa Lughaye inuu ka dhacay, waxaa xasuusanaa Indhabirol inuu ka dhacay, Heemaal inuu ka dhacay.
Mhm.
Hadda meeshaan oo maraya waa Jidhi.
Mhm. Jidhi maraya.
Ha, marka maalin walba meel cusub ayaa aag cusub laga furaya.
Mhm. Mhm.
Waxaa marka aaminsana haddii dagaalkan uu sii socdo inuu dhibku intaa ka badan karo.
Mhm.
10kaas qofood oo dhimashadii dhaawaca Boorame iyo waxaa la kala geeyey Saylac, labada dhinac ee labada beelood kasoo kala jeedaan.
Mhm. Mhm.
Xaalad marka way kasii daraysaa.
Sax.
Waxaa kaloo jiro in hadda iyadoo jawiga isbedelay oo haddana qoraxda kulushahay in haddana rasaastii weli ay socoto oo dadku ay dagaalamayaan.
Mhm. Haye. Haye.
Samaroon waxay sheegeen inaysan aamusi doonin, ay yeeli doonin ilaa ay kasoo afjaraan Ciise gobolka Salal.
Mhm. Sax.
Laga waayo wax Ciise la yidhaahdo. Arrintaas waxaa ka dhaadhicisay Somaliland iyo ciidankeeda ka dhaadhiciyay. Saacadii lasoo dhaafana hub iyo ciidan ayaa lasoo gaarsiiyey xadkan labada beelood oo Somaliland waxay maalin dhaweyta gaarsiisay ciidamo Xariirada gaarsiisay, haddana waxay gaarsiisay Lughaye.
Mhm. Ha. Sax.
Dagaalka waa loo bedelo, hadda waxaa laga dhigay Jidhiyaa laga dhigay.
Mhm.
Meeshay Somaliland ciidan geysaba Dagaalka waa laga wareejinaya.
Waa laga wareegi. Meel kale laga hadana.
Haa.
Mhm.
Marka Ciise Samro way kala waran jiidi doonaan, dagaalkana uu sii weynaana.
Mhm.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay qalbiyadoodaas kusoo celiyo, dhibaatada ku dhex jirtana Allah ka dulqaado.
Mhm.
Si kaloo wax kaloo looga hadlo lama garanayo.
Mhm.
Maalin walba dhaawac lasii sido, dhimasho lasii sido, dagaalkii oo lasii huranayo.
Mhm. Mhm.
Ninka Cabdiraxmaan Ciro diyaaradu iska saaran yahay.
Ha.
Wixii Xashiq lagu eedan jiro diyaaradu iska saaran yahay, hadda Ciro maraya.
Aad u weyn.
Haa.
Safar ku bilayahay.
Safarka bixi, dhaqaalaana ku dhacday Somaliland.
Wadankiina wuu huriyey, colaad buu ka huriyey.
Haa.
Abaaraa socdo, isagana safarka
Dhaqaale la-aanta gaajada ugu darneeda ka jirta dhulka Somaliland.
Mhm.
Iyadoo gaajadaas ay jirtaa dadka haddana hub la isugu dhiibo.
Mhm.
Hadda meelaha iska soo duubayaan buuro cidlo ah, roob aan lahayn, Biyihii qajajaclayaashii biyaha ka caban meelaha lagu soo tuuray Meelaha yaryar.
Ha. Baba. Yaa rab. Mhm.
Marka xaalad xun ay ku jirtaa Somaliland, xaaladaas haddana dagaal loogu sii daray.
Mhm.
Ilahay waxaan leeyahay aqliyadooda soo celiy.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Insha Allah wixii oo kasoo kordho halkan baa ka daawan doontaa muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.